Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Caawale liin dhanaan miihi, liin macaan baanay.
Haye.
Anoo ina yaroo liin macaana ah oo iskuulka dhigta.
Haye.
Oo dugsi hoose dhameeyey, laakiin dugsi sare ku dhex jira.
Haye.
Iskuul markaa reerkayagu waa reer iska ladan.
Haye.
Qoys iska ladan, maasha Allah, iskaga jira, noloshoodu dee iskugu toosan tahay iyaan kasoo jeedaa.
Haye.
Marka hablaha iyagu labana way iga waawen yihiin, saddexna way iga yaryar yihiin.
Haye.
Inamadaydu laakiin waa yaryar.
Haye.
Magacayguna waa Degan.
Degan.
Haa.
Haye.
Marka waxbarashadeydii iskuulkan iska dhigtaa, waxaan ku leeyahay nolosheeda alxamdulilah, hooyaday iyo aabahay way joogaan. Iskuulka markaa hablo badan baan asxaab kula ahay. Marka maasha Allah, gabadh qurux badan baan hoo qumanoo waxaan ku leeyahay saa looga daba dhaco.
Maasha Allah, gabadh Ilaahay wax siiyey.
Haa, quruxna dee Ilaahay siiyey.
Haye.
Markaa maxay tolay, inan baa jira isaguna iskuulka nala dhigta, jaarna aanu nahay.
Haye.
Oo maxay ahayd toolay, laakiin reerkooga waxba ma haystaan, waa inaan iska dee faqiira, laakiin Ilaahay wuxuu siiye qurux buu siiye, waa inaan qurux badan.
Haye.
Marka hablahan aan iskuulka isla dhigan oo dhan baa jecel, oo maxay ahayd tolay, gabadh kastaba waxay ku hamidaa inay dee la sheekaysato.
Inay inan kala sheekaysato.
Wiil, haa, wiilkan markaa bilaa la idhaa waa inaan de isla yarahan weyno, de qofkuna markuu qurux badan yahay isla yarahan weyn yahay, ma ogtahay?
Haye.
Marka anu waan la yaabaa markay hablahan saaxiibaday ay maxay tole inankan kolba warqad u qoraan, waxaan ku leeyahay waraaqadaha xataa qaar baan la caawiyaa.
Haye. Guys, soo dhawaada.
Marka inankan xataa warqadaha hablaha u
Nawaara. Nawaara iyo Sumaya, guys, inta caawa lifeka ku cusub soo dhawaada, soo fadhiista. Habeen kasta intanaad joognaa, idinka lee naga maqnaa. Marka waxaan ku weydiiyey wiilka markaa habluhu waad xamataan miyaa markaa?
Habluhu, haa, habluhu bisinka waa la xantaa, waxaa la odhanaya Allah hebe hadduu aniga de calashaan iga rasayn lahaa. Warqadaha laasim warqad baa inankaas maalintii malaa 10 warqadood ba u taga.
Haye.
An markaa hablaha waan la yaabaa. Maalin maalmaha kamid a markaa inan aan xoog iskugu dhaweyn waata igu tiri, "Walaal Deganay, haddaan bilo caawa warqad aan maanta kugu dhiibo, walaal waa iniga jaaree, bal ka waran?"
Haye.
Waa aniga ku uri, "Alla walaal, ninkaa maad iga daysi?"
Haye.
May, waata tiri, "Walaal, anu waan ka xishoonayaa dee, anigu ilaa anaa jecele, intaa de ii sameeyo walaal, feegarkaa yar ii samee, saaxiibadaa baan ahay."
Haye.
Aniga ku uri, "Haya walaalo." Aniga warqadii ka qaado goor adu casar ah oo adigu casar casarliiqda cadceedu sii dhacayso, oo aniga inankiyo meel taagan oo inamala jooga, oo aniga inan yar u dirsaday.
Haye.
Waa maalintii koowaad eenu wada hadallo, labadeeda hadalna dhex maro. Waa ka inankii ii yimid, waa ka igu yidhi, "Degan, maadaa ii yeedha?" "Haa huuno." Aniga uri, "Bile anaa kuu yeedha, ii warano, ma fiicanta? Waa khayr, xaafadda ka warano?" "Waa la fiican yahay walaal, maanta maxaa iga kaa soo galay?" Waa ka igu yidhi.
Haye.
"Walaal, heblaaya warqadan igu kaa soo dhiibtay." Waa ka yidhi, "Allah, in heblaaya warqadeeda maada naga dayno, bal inaga labadeena ka waran."
Haye.
Inankii ay hablahoo dhan u hanweynaayeen oo aniga dee maanta ay iskuulkaayo horreysay ina dalbaday. Marka hadalkiisii si yaroo qishna qishnaan uga jawaabo, dee waan la yara yaabay moogti. Aniguna gabadh isla hanweyn baan ahaa. Waa aniga ku uri, "Walaal, de aniga maxaad weydiiyey? Inan dhanbaaba warqadii igu kaa soo dhiibtay, maxaad?" "May walaal, anu adaan kugu haystaa." Waa kii uri, "Gabadh qurux badan baa tahay, gabadha maasha Allah ayaa tahay. Marka waxaan rabaa inaan labadeena xidhiir naga dhexeeyo, hablahan oo dhanna aad kor uga baxdid ood waxbana u sheegin."
Adkaatay. Marka adiga waraaq baa lagu soo dhiibay miyaa?
Aniga inantaasoo keliya taa dee maantoo keliya taaba la iisoo dhiibay. Maalmaha kale hablaha waan la caawiyaa, oo anagan dee iskuulka markaan wada joognana waa tan inankanun laga sheekaynayo.
Haye.
Socodkiisa, labisaadiisa, waa tan dee lagu mashquulsan yahay, habluhu ay dee ka daba dhacsan yihiin. Dhowr hablood baa markaa jecel, ilaa 10 hablood way gaartaa markaa, oo ina dee midna mid ogeyn. Laakiin markaanu ka wada sheekaynaynan meel aanu fadhino, waa laga wada sheekaynaya, "Allah, ani maalinba cashariga caawiya, waa inan wanaagsan." Habluhu markaa inankan way wada ammaanaan. Laakiin anuu ammaantiisana iyo waxaan dhegta uma dhigo. Waa ka inankaigu uri, "Xidhiidh inaan samaynaan rabaa." Aniga ku uri, "Waan kasoo fikiri doonaa." Aduu aniga gurigayga iska soo galay.
Waa aniga gurigeyga iska soo galay, waa aniga adu fikiray, waa aniga maxaa tirahaa adugu. Haddana dhowr cisho kadib waanaga inankii anoo iskuulka ka imid oo dareyskii xidhan, waanaga dhexda iska soo raacnay. Markaa hablaha mid kastaba xaafadooda markaa hore aan soo raacno waa lasoo lugeeyaa. Mid kastaba dee xaafadooda markay tagto, aniga gurigayaga iyo gurigooga isku dhawaa inanka.
Si fiican.
Waa ka buugaagtii igu cuslaa waa ka iga qaaday, guri keen kuu qabtay buugaagta inaan kula qaado. Waa ka igu yiri, walaal, bal xiriirkeenii ka waran, ma kasoo fikirto? Aniga ku haa. Marka maxaad ku go'aansatay? Aniga ku uri, maxay tola, insha Allah dee waynu sheekaysan doonaa. Waa ka inankii farxay.
Adkaata.
Inankii markuu farxay waa kay guri, habeen dambe ma is arki karnaa? Markaa dadku berigii hore waxaa lagu sheekaysan jiray meelo, waxaa la fadhiisan jiray siyaasas baa la fadhiisan jiray. Waa ka igu yiri jagada reer hebele saa usii jeeda halkaas inoo ballan. Marka anigana waa la ilaaliya, hablaha iyagan waaweyn baa dee maxay tolay eeg eego, waxay yidhahaan ha bixin. Adu meelaha maqribkii markii gaadhay baan idhi intaan bow qaatay, heblaaya maanta casharkaa igu adagoo aan la soo dhiganaya. Buugna waa iga haysaa, waan kasoo qaadan. Waata hooyaday tirinaya, hore usoo dhaqso, ha raagin hooyo.
Haye, wallahi caawa waxaan soo xasuustay jacaylkii iskuulladan caawa soo xasuustay.
Adigu aniga
Alla, maxaan xisaabta hablaha xisaabtan u dhigi jiray. Xisaabta walaal ma kugu adag tahay? Markaasaan u dhigi jiray. Markaasaan markaan laba laba ku dhufto, halna laba ka jaro, hadhowna xisaab kalena u geli jiray. Iyo macalinka tarbiyadda iyo yaa maxaa wax lasoo maray iskuulkii. Weligiin jacayl ma kusoo matasheen oo inaan bugaagta maka qaaday ragow? Alla, jacaylka ciyaalnimada macaanaha. Ku soco.
Waa habeenkii ugu horreeyey, Cabdiqaadirow, aan baxo aan inaan la kulmo. Dee waayahana waad ka garan kartaa, dee waan xishoonayaa. Waxaan kuleeyahay xishoodkii dumarnimaa igu jira, cabsibaa igu jirta, adu dee waa girgariir baa igu jira, moogta.
Waan gartay, rooyal xisaabiya la odhan jiray. Haye.
Adu inankii waa aniga maxay tiri u tegay, anigoo waxaan kuleeyahay waa ka yidhi maasha Allah, caawana habeenkii maalintii aan ku casarkaan kula kulmay iyo maalintii kale maantaad ka qurux badan tahay. Caawaad ka qurux badan tahay. Maasha Allah, quruxdaada marba marbay sii tarmaysaa. Iyo waran, waa aniga in yar wada sheekaysano. Waa kaygu yidhi hadda waxaad samaysaa, hablahan kale aad saaxiibka tihiin ha u sheegin, hala sheergarin in calashaan dee labadeena xidhiidhna dhex marayo, hiblaaye ha u sheegin, aad dee isku dhaweyn. Aniga ku horta walaalo, anigu gabar jacaylka wax ka taqaana mihi. Aniga ku uri jacaylna weli ma arkin, mana samaynin, inaad ibartaabaan u baahanahay. Talabaadna aniga ku uri walaal, anigu reerkayga waa i ilaaliyaan, gabar la ilaaliyaanahay. Marka marmar yar aynu kulanno mooyaane, inta badana ma kulmi karno. Gurigayga agtiisana ayaan laguga arkin, dee hablaha yaga waaweyn baa ku qabsanaaye.
Marka waxaa rabtaa inuu jacaylku isaga ku baro.
Haa, jacaylka inuu isagu bartaa maba garanayo, waxaan xataa uga sheekeeya ma garanayo. Waa anigan kolba shalmadiisa isku yara saaraya, maogti. Adu waa ka in yar isoo yar dhaweeyey, in yar markuu isoo yar dhaweeyey, waa aniga iska soo galay gurigeyga. Waa tooyaday tirina waad raagto. Aniga guri hooye maan raagin, waa anigan waan soo dhigatay. Haa, waan soo dhigto. Adoo aniga iskuulkaygii sidii iskaga tago, waxaan ku leeyahay markaan duhurkii aan hablaha ka hadho, intaa yar waan isu soo raacnaa. Intaa yar markaan isu soo raacno, habeen habeenna anigan u yara baxa, laakiin kuma raago, markaabaan kasoo noqdaa. Habeen habeenada kamida aan walaashay ku idhi maxay tolay, inantii baan cashar kala soo dhiganaya. Walaashayda weyn baa markaa iga daba shaqaysay oo idaba raacday.
Haye, guys, like saar intii ilowdeen. Haye guys, like waa isu Guys, like waa ilowdeen, waa ilowdeen.
Marka wiilkii anigana
Hello, videoga hore kuma jirno. Like saara intii ilowdeen. Ku soco.
Marka anigana wiilkii markay muddo adugu bil kasoo wareegtay, waxaa isoo yaragelaya jacayl, jacayl iyo xiise, xiise jacayl lama odhan kara, xiise ayaa isoo gelaya oo markasta inaan arkaan naftaydu rabtaa, ma ogtahay? Naftaydu inay aragto naftayda. Ma habeen habeenada kamid a anigoo intan walaahi dhareero qurux badan maasha Allah ay xidhay inaan u baxo rabo ayay walaashay markaa iga shakiday. Markaa barfuun baan marsaday, cadar baan marsaday, cadarkiibaa markaa walaala ay ka shakiday, maogti. Markaa way daba raacday, anu markaa ma arkaya walaashay. Halkii aan ugu ballami jirnaan tegey, saaskii markaan saa u fadhiistay, walaashay way soo aragtay, laakiin igumay qaylin, igamanay nixin, waa iska soo noqotay. Hooyaday baa markaa la wadaagtay, markaas ku tiri hooya, inanka yara xaafadaa gala ee reerka aan waxba haysan ayay inantaadu bay ku tiri la sheekaysataa oo halkeed kusoo aragto saaskaas. Waata hooyaday tiri habeen maqrib hadday gaadho Iyayna degan albaabka ka degin. Horta xaafadayda ilaalis gaara iyo foojignaan gaara. Aniguna qofkii anigan de waan sii xiisaynaya oo jacaylna waayihiisa de qof soo maray baa garanaya.
Markaa jacaylku inuu ku hayo maxaa ku dareentay? Qof waxbuu ku dareemaa, adu maxaa ku dareentay inuu jacaylku hayo?
Jacaylka waxa Jacaylka eeg, waxaan ku dareemay qofkiibaad inaad aragta aad rabtaa, qofkii markasta hadalkiisii baad doonaysaa, qofkii waxaan kuleeyahay de yacnihii qofkiin baa kuu muuqda, dadkan kale iyo waxaan lows baad u aragtaa. Iskuulka markan tago casharka intaan qoraya maaha, inta kale isagii baan ku maqanahay nusu saaca yar hadduu soo iibsada. Markaa hablihiiba ay ka sheekiye moogtay, inankii waxay arkeen sidaanu berigii hore dee aanu kala fogaan jirnaynu aan xataa isla hadli jirin, anagoo isla hadlaynay arkeen.
Haye.
Hablihii baa yidhi degan iyo bilo waxbaa ka dhexeeya. Aduu dadkii shuxshuxshuxshuxdii markay socotay, aduu inankii wata hooyaday tiri, hooy haddaad ducaa iga doonisid ninkaas reerkaas la sheegayo, anagu maadaama reer qasax nahay isma guursano, markaa ninkaas kuguma arki karo, inaad xataa ka ag dhawaatid ma rabo.
Haye.
Aniga kuuri hooye waxa laguu sheega waa been, anugu ninkaa lama sheekaysto, mana doonaayo, mana garanayo, sheekana ma garanayo. Igu tiri hooyo dad sharaf laynu nahay, maxay ahayd tolo, qoys sharaf laad kasoo jeedaa, qoys diinlaad kasoo jeedaa, haddaad nin rabtidna maxay ahayd toole ilmaabtiyadaabaa jooga, ilmaadeeradaabaa jooga oo lagu dhisayaa ninkaa, laakiin magaciisa kuguma maqli karo. Anigana ninkanayba iga cas tahayba, qof kale xataa ma rabo.
Adkaata. Haye.
Hablihii habeen habeenada kamida markaa anoo haddana aan baxsaday oon u tegay, waa kuwa hablihii iga daba shaqeeyay, hablihii aanu saaxiibka ahayn waa kuwa isku kaay soo arkeen, way soo xaqiiqsadeen, ma ogtahay?
Haye.
Markay soo xaqiiqsadeen waa kuwa hablihii ila wada culoobeen, waa hablihii aanu saaxiibka ahayn eenu casharka meel ku wada qoran jirnay, eenu saacaha wada cuni jirnay, een wax walba aanu wada sheergarayn jirnay ayaa ila culoobay.
Adkaata. Haye.
Hablihii markay ila culoobeen, hablihii waa kuwa yidhi, aniguna wejiga aad baan ugu qurux badnaa, gabadh wejiga u qurux badan oo ilka cascaso, waxaan ku leeyahay dee ilaahayna jir macaan siiyey ayaan maxay toole ayaan ahaa.
Haye.
Waa aniga maxay ahayd toole, hablihii waa kuwa ku tashaday inay wejiga iga bedelaan.
Haye.
Mid markaa aan xoog markaan iskugu dhaweyn waata tiri inaad degan soo kaxaysid baan rabaa.
Haye.
Waa kuwa lix iskugu kay tegey.
Adkaata. Haye.
Lix waa kuwa iskugu kay tegey, waa kuwa wejiga sakiimada igala dhacay. Sakiimada qofkii mar berigaa iskuulka dhiganayay, sakiinada iyo hablo waxay isla dhici jireen iyo quraarad la jabiyey iyo waxaasay wejiga iskala dhici jireen.
Haye.
Waa ka wejigii la iga bedelay.
Haye.
Anoo markaa meel intay fadhiisisay igu tiri saaxiib maxay tole hawl baan halkan kale oo qof baan dawaar baan dhar kasoo talaya kaalay raaco. Markaan raacayna lamama hadlina, waxaan kuleeyahay ham iyo basbaas iyo basbaas baa markaa indhaha la igaga shubo, waayo dee dadka waan iska arki lahaa haddii maxay ahayd tooley uu dagaalku sax yahay. Basbaaskii baa laygu shubay, basbaaskii markii laygu shubay timaha la qabtay, waxaan kuleeyahay waa laiskugu kay tago, wejigii baa layga xagxagtay, sakiintiina waa la ila dhacay, meel kasta sakiinta la igala dhacay.
Inaa lilah, wejiga markaa?
Ha, may de waa anigan maxay ahayd tolay, anigu aan halkii kooma ku galay, waxaan kuleeyahay dadkii nagu soo urureen, waa talayidhi inanta yar alla inanta yar reerkaasi kasoo jeeda waa reer lacag le, adu waa reerkaygii loo yeedhay, waxaan kuleeyahay dhakhtar la egeeyey, hablihii yaraa qaar laqa qabtee, waxaan kuleeyahay hooyooyinkeed lasoo xidhxidhay.
Haye.
Hooyooyinka markii lasoo xidhxidhay wejigiiba de in badan la ii daweynay, ila de xaafad lacag laan naho, waxaan kuleeyahay waata dhakhtar cajiiba la ii geeyey.
Haye.
Waa ka aabahay markaa oday sheekhu ahaa, waa ka yidhi maadaama waxaana ay qadar ku dhacday, dadkana ma rabo inaan sii jiijiito, waxaan rabaa ilaahay inuu inantaydana ii caafiyo, dadkana saamax bay iga yihiin, inantayda dhibaatada soo gaadhayna anaa daweysanaya.
Haye.
Waa ka aabahay aad i daweeyey inankii markaa, ilaan dhibaatada daraadii bay igu dhacday, wuxuu rabaa inuu isbitaalka igu soo eego. Isbitaalka maalin maalmaha kamid a ayuu igu soo booqday. Hooyaday markaa waa maalintii ugu horreysay hooyaday ay aragtay inankaas. Jaar waanu ahayn, laakiin de ay aniga igu aragto, laakiin walaashay way ogeyd inaan wada sheekaysano, waa tii hooyaday la sheergaraysa. Tir hooya ninkii ay sababtiisa dhibaatadan ay usoo gaadhay weeyaan eri. Waata hooyaday inankii qaaday caagad biyo halkan taalo, waa tallaabta halkaa kaga dhufatay. Tiri waryaa iga baxbaan ku iri, dhibaatada inantayda adaa ugu sababa.
Haye.
Waa ka inankii oo ilmaynayaay kadinka ka booday.
Haye.
Anu markaa ciil baan iscuncunay, waxaan isleeyahay alla wax xataa qof dee soo bogsanaysaan dareemaya, waayo qof aad jeclayd, bal dee Cabdiqaadir oo iska suurayso qof aad jeclayd oo waxaan kuleeyahay adoo isbitaal ku jiro xaaladaysan kuu yimid farxaysaa.
Farxad baan dareemayaa. Dadkan ila joogjoogiyo waxaan isle allayaa dadkan kaa dareeriyo, hooyadaa isaga un kuu daaya, waayo hooyadina kama maarmi karo, jacaylkaygana kama maarmi karo. Aad baan inankii usii jeclaaday.
Haye, jacaylka ma ka taqaanaa markaa, mise waa markii koowaad oo saa wax uguma sii taqaanaa?
Waayda waa markii koowaad, inankii koowaadaan jeclaadana weeyaan. Weligeyna qof kale lama soo sheekaysan, waa ninkii iigu horreeyan la sheekaysto. Waa ka Cabdiqaadir oo inankii waa ka iga tegay, waa aniga aniguna ilmeeyey. Waa maalintii ugu horreysay aan jacayl daraaddeed u ooyey. Wata hooyaday tirna, maxaad looysa? Waa ninka uri, hooyo, nabaradii baa i damqanaya. Markaa hooyaday qalbiga ay damqanaya, laakiin waxaan uga dhigaya nabaradan igu yaalla inay i damqadeen.
Haye guys, weligiin jacayl ma la weydin?
Horta Doctooradii
Inta jacaylka la oyday ama jacaylka aaminsan, samuurada caawa love ka dhiga. Inta jacaylka aaminsan caawa sheekadan waxaa aada u dareemay dadka jacaylka aaminsan, laakiin dadka aan weli ku dhicin waxay u arkayaan wax iska caadi ah. Ku soco.
Markaa wadnahaasaa ay bababanayo, saasaa waxaan kuleeyahay naxdin naxdin baa saa u dareemaya. Adugu aniga isbitaalkii in badan aan ku jiray, dhowr iyo 20 cishaan ku jiray. Alxamdulilah, waxaan ku leeyahay waan kasoo kabtay xanuunadii. Gurigaygii baa la i keenay. Gurigaygii marka la i keenay, hooyaday waa tiri, hooyo, kulama rabo inaad halkan aad dee sii joogto, waxaan rabaa inaan kaa kaxeeya. Aniguna ma rabo inaan inankan ka fogaado. Marka magaalo kaloo magaalooyinkan un ka tirsan oo dee wadankan aanu joogno Soomaaliya ka tirsan unbaa la rabaa gobol kale in la ii diro. Oo habaratay deganeyd iyaa la rabaa in la ii diro. Aniguna markaa waa diidana, waa aniga kuri, hooyo, iskuulkiina 2 sana iiga hadhay, markaa waxaan rabaa inaan iska joogo iskuulkayga, ardaydayda aan la dhamsanaa. Ardaydu ma kuwii cadowga ahaa? Ma cadowgii baad rabtaa inaad la dhamaysatid? Maayey, inaan kaa kaxeyn iskuulkana bedel kuu qaadaan rabaa. Waa aniga waa ka inankii habeen habeenada kamida ayuu yiri, maxay ahayd soley, waan is arkaynaa. Adugu waan is aragnay, anoo biyo daadinayaan casar kulanay. Waa kaygu yiri, caawa ilow ilow inaan is aragnaan doonaya. Waa aniga shalmadii aan huwanayay iyo kabihii, waa aniga halka xashiishka agtiisa dee qof baxsan jiray unbaa waxaa samayn karaa, oo dee asxaabtii hore way garanayaane. Waa aniga shalmadii yarayd iyo maxay ahayd tole kabihii intaan bac yar kusoo riday, xashiishka agtiisa soo dhigay ee dhagax yarna dusha kasoo saaray. Dhagax yar markaan dusha kasoo saaray, xaafadaydu isha qof kale isha laguma haya, aniga unba isha laygu hayaa, la ii fiirsanaya. Waayo de dhibaatana way soo gaadhay, mar rabaan haddana mar labaad in dhibaata isoo gaadho, ninkaana inaan u dhawaado ma rabaan. Waa aniga gurigaygaanoo yar heeseesaya, waxaan kuleeyahay biyo iyo wax daadaadanaya, waa aniga biyo daadiyo, waa aniga haddana biyo yaroo kala daadiyo, waa aniga big ila shalmadii yarina huwaday, kabihiina xidhay, kabihii yaraa kale een guriga ku joogayna guriga agtiisa dhigay. Meel yar ku qarsaday. Aniga tegi, waa kaygu yiri, ii waran xabiib, may fiicantay, see tahay noloshaydii? Noloshayda waxaan rabaa inaynu maxay ahay toole aynu isla baxsano. Ka waran inaynu isla baxsano?
Adkaa tahay. Hablow, jacaylkiina ma la baxsan lahaydeen? Hablo way kala nasiib badan yihiin. Quruxda maaha, laakiin waa kalsoonida. Inaan qurux badan waxaad arkaysaa la meherxaday ama lala baxsaday, iyo inaan waxaad arkaysaa iska caadiyo dadkeeda ku dhex jirto. Waxaan ku yidhi hodheel ama aroos aan inaba caadi ahayn loo dhigay. Yaa markaa qiimaha waa meeshaas dhigto, ama waa lagula baxsan, waa lagu meherxadi, ama waxa weeye xitaa si sharafle lagu guursado. Nin aroosun lagu dhiga maaha, laakiin si sharafle lagu guursado, dahab qoorta lagu suro, sodohdaa kusoo raacdo, hooyadaa kusoo raacdo. Hee.
Cabdiqaadir oo aniga waata ilma igu soo istaagto, aniga ku uri, may walaalo, waxaa maad iga daysaa, hooyaday iyo aabahay way nacaan waxaas, talabaadna adigaba ilama kaa rabaan. Maxay tole, waxaan rabaaba anu inaan noloshayda aad ka baxdid baan rabaa. Waa gacantii tusaa ku dhigay, igu yidhi, ma waxaad rabtaa inaan noloshaada ka baxo? Ma waxaad bisada waan isdilayaa, waa ka igu yidhi inankii.
Haye guys, like saara please. Like ta ilowdeen, hal mar like ta ilowdeen caawa, xoog baa ilowdeen, hal mar like saara. Haye.
Aniga ku uri, Allah, may xabiibi, haystilin, haystilin, wax walbood jecesha waan samaynayaa. Laakiin waan kasoo fikirayaa, caawa guriga ku laabanaya.
Haye, haddii kale
Marka dadkii hore de waxay iska aaminsanay hablaha marka la dilaayo miraamiri, miraamiri qof garanayaa garanaye, miraamiri bay habluhu soo goosan jireen oo waxay imankii waxay soo hergelgashan jireen oo alla caawa bal miraamirida inaan ku badbaado, miraamiridii baan soo goostay.
Madaxaan soo gashado, gacantaan kusoo qabsado, alxamdulilah, dharkiina halkii baan ku celiyay anoo bilaa shilmada soo galnaa. Halkeed ku maqnayd? Waad raagtay. Waan kuri hooyo, meel maan joogina, kaabadaan taagna. Hooya la joogtay cidna hooyo. Waa aniga iska soo galay gurigeyga, la ima dilin habeenkaa. Waa ka warqad ii soo qoray ee warqadda markaa hees baa ku qornayd.
Haye, hees maxay ahayd markaa?
Hees waxay ahayd, heestan maxay ahayd hole, hees qaraami ahayd oo heestan tiraahda sambabada iqalano, wadnaha isarano, dhiiga saydhinaaye, nafla saaqayba siday tahay dhalaan sabalaynayaaye, hadda samir wax tarila amba uusad noqonaa muddaan ku samraaye. Heestaas ahayd.
Adkaata.
Iyo iyo erayo jacayl heestii iyo erayadii. Markan waxaan ku leeyahay aniga bush iska ooyey. Waa aniga maxay tolay markaan ooyey, waa aniga xaafadayadiina kama go'i karo, ninkana ma dayn karo, maxaa samey? Marka waxaa soo baxay, Cabdiqaadir, oo waktigaas isaga ah telefoona la odhan jiray ee tooshle. Telefoonadii tooshlibu aabahay markaa noo wada keenay intayadii guriga joogtay. Anigiina ninkii inaan u baxo lama ogola. Waa aniga telefoonkaygii door biday inaan siiyo isaga, u geeyo. Waa ka hooyada i weydiisay, ku tar telefoonkaagi ma? Aniga kuri hooy, suuligu igaga dhacay. Suuliyaduna berigii hore dee wax laafaabooya ma jiri jirin oo xaafad baa haysatay. Maqsinka hurdada un baa noolahaa, laakiin kan kale dadweynahan isticmaalna wuxuu ahaa suuli caadiya. Maalin kuri hooy, suuligu igaga dhacay. Wata aabahay ku tiri mar labaad u keen telefoonka. Marka shirkad waxaa jirtay garanaya garanaaye Nation la odhan jiro, waktigaas ay dadku ku haasaawi jireen. Waan wacaa habeenkii, waxaan ku leeyahay stoorkan galaa, halkaasaan kula hadlaa. Waa ka go-aan adigu ku gaadhay adigu markan muddo 3 bilooda telefoonkii aanu ka wada xidhiidhaynay, aanu ka wada hadlaynay, waa ka go-aan ku gaadhay inaanu isla baxsano, uu guri faamigiisa ah u igeeyo. Marka dambena dee sidii xeerkii inan loo soo mari jiray, horta halkaas in la igeeyo.
Adkaata. Haya.
Waata maxay ahayd soole, aniga waa kay igu yiri saacadda marka telefoonkayga maxaa ka qaldan? Halo?
Waan ku maqlayaa walaalo.
Male, waa kay igu yiri walaa saacaddu markay meelaha 8da habeenimo tahay inaad gurigiina kasoo baxdid. Dhar iyo waxaa dad soo qaadidna de waa lagu qabanayaa, waxba dharna ha soo qaadanayna, intay aad xidhan tahay uun kusoo baxa. Shalmadayda yar markaa de waa anigan la aqaanay xashiishka agtiisa dhigta, shalmadii iyo kabihii aan halkii dhigtay iyo telefoonkaygii yaraabaan soo qaatay, big baan soo idhi. Ninkii baan soo raaco, wuxuu igeeyey xaafad markaa inaadeertiiya. Xaafadii markii la igeeyey ee waxaan kuleeyahay uu yidhi inantanaan soo kaxaystay, waxaan rabaana in lai doono. Xaafad gabadhan qoys ladan way kasoo jeedaa. De waa kalagu yiri adu reerkiina maxaad ka ogtay, maxaad gabadha kasoo kaxaysata? Waa kuwa dadkii guriga jooga oo dhan, qofba mar intuu iisoo galan basaa laga qaabsa oo inantu waa ina yaro qurux badan, maxaa soo cadibay? Oo inantu maxaa anigii markaa werwer markii hore dhiirani baan gurigaygii kaga soo baxay oo jacayl baan uga soo baxay. Iminkana waayahay, waxaan isleeyahay allah, oo haddaad saan oo dhan qiimo u lahayd, maxaa ninka kusoo daba cararsiinay? Talow imika seed u noqotaa? Mana garanayo meel xaafadda loo mara imika oo gabadh xaafadooda kasoo bixi jirtay baa maan ahayn. Waa ka maxay soolay xaafad iyadii lala hadlay, aabahay loo sheegay, lagu yiri inantaadii degan bilaa la tegay. Waa keedhi waan garanayaanu inan kaa yaraa xuno inuu inan tahay yar. Maalintii aan idhi hooyadeed habararteed u dir ee maxay tolay tiri iskuulkaa dhamaysanaya ayaan garanaya inay hawshaasi soo socoto. Mana meherinaayo, mana rabo inaan u meheriyo. Haddaad rabtiin inaad soo celisiin inantayda, bliis, haddaad rabtiin inaad inantaa iga guursatiin oo sharaf iga guursatiin, ii soo celiya. Waa ka aabahay lagu yiri inan la celiyaa ma jirtay, xaal baa ku qabanayee, iska daa inanta, u ducee, inanta nasiib. Waa ka aabahay isagoona caloosha aanan ka rabin, waa ka adigu yidhi waa nii soo hibeeyey, iska meersada. Aabahay waa ka hibadiisu. Aabahay markuu hibadiisu siiyey inankan markaa magaalada de wax shaqaa kuma hayo, iskuulkiina weli sanad baa noo haro, weli maanu dhamaynin, ma ogtahay? Weli shaqana ma haysto, xaafadooduna waxa ma haysato.
Waa kuwa xaafadoodii iyo dadkoogii iyo go'aan ku qaatan inuu tuulo lay dejiyo. Meel tuula lay geeyo. Tuulona weli maan arkin, manaan kusoo barbaarin. De aniga magaalo ku dhashay, magaalo ku weynaaday, magaalo wax ku bartay. Waata maalinta dambe gaari nala saaray, gaari caanoona nala saaray, aniga, isagii, hooyadii, waxaan kuleeyahay walaalihii. Dee arooskiiba markaa lasoo dhisaya. Waata magaalada wax yaroo dhar iyo alaab yar layga iibiyey, mariin waata layga iibiyey, waata magaaladii nala geeyey. Meeshii tuuladii waa naga tagnay. Markaa tuulada waa iska yara meel yaro, iska yara magaalo ah. Waxaan kuleeyahay waa iska tuula nacas weeyaan. Adu tuuladii waa naga tagnay. Tuuladii markaan tagnay, guri baa nalooga dhisay. Gurigii markii nalooga dhisay, ari yarna waa nala siiyey. Maxay ahayd tooley, noloshayda markaanu aad baan ugu qanacsanahay, laakiin sidii xaabadii iyo waxaan kuleeyahay hawshii iyo waxaan kuleeyahay wixii loo qabanaya ma garanayo, laakiin isaga ayay garanaya. Inankuna maasha Allah waa inan wanaagsan, waa inan jecel, waa inan aanu isku faraxsannahay, waa inan dee aanu isku qanacsannahay.
Waan gartay.
Laakiin reerkayaga weli qof ila soo xidhiidhay iyo qof isoo xidhiidhiyey midna male. Adugu alxamdulilah, arooskii baa naloo dhiso, dadabtii baa naloo dhiso. Waxaan kuleeyahay faamiligiisii mooye faamiligayga wax kasoo qayb galay arooskii ma jirin. Inantii guriga qasriga ku noolayd waa tan buulka la geliyey, buul waa tan la igeliyey. Waxaan kuleeyahay waa tan furaash yar la iisoo iibiyey, waa tan caawo yar, waa tan waxaan kuleeyahay nolosha idii dee waa tan laydii nolosha cusub dee kusoo dhawow. Dadkii markay noloshii yarayd calashaan ay raashinka yaraa wixii yaraa noo soo dhigan, waa tiliri dee wakaasi reerkiina dhistoo dhaqmo oo waxaan kuleeyahay dee naag iyo ninkeed baa tihiini. Maxay ahayd tolo, waata aniga markaa meesha shaqeyr la iiga helay. Dadkan tuulada maxay ahayd toolay, markaa hay'adaha yimaada meesha oo dadka raashin iyo waxaasay siiya. Markaa dadkaasan magacyadii waxaa u qorqoraa. Halkaan markaa lacag badan kama qaato, $50 baan ka qaataa. $50-kaa nolosha raashinkaa yaree guriga ayaan ku maareeya, laakiin isagu wax shaqa ah weli muu helin. Iska joogaa.
Adaa soo shaqeysa, gurigu sii dhex joogaa.
Haa, isaga guriga iska sii dhex jooga, waana ku faraxsanay. Aroos miyigaanu tagnaa, aroos hadduu miyigaas kale ka jiro oon tuulada intaanu ka tagnaanu miyiga qabanaa.
Adkaata.
Waanu ka nimaadnaa noloshayada. Haa, noloshayada waxaan kuleeyahay laba dhalinyar ya.
Farxad ma kugu soo dhaweeyay habeenkii? Saad u nooshiin markaa, maadaama jacayl isku guursateen?
Jacayl baan isku guursana, jacaylkii weli waanu haysanaa, alxamdulilah. Laakiin jacayl xaasid ma waayo, jacayl xaasid ma waayo. Waa nagan waxaan kuleeyahay aroos miyigaan wada tagnaa. Markaa waxaa la bilaabay dadkii tuuladu inay noo fiirsadaan, in la yidhaahdo mar aroos miyi bay tagaan, mar gurigooga waa kuwan joogaan, mar waa kuwan wada qoslayan, cuntada waa kan ay wada cunayaan, cuntada waa kan la karinayo. Labadan qof seen u kala kaxaynaa? Waata isagii la igu diray.
Haye, uma ayba.
Gabadhaadan, haa, gabadhaada wax maad u sheegtid, maxay kaa daba carartaa? Waa ka isaguna nin xun oo lasoo diro ahay. Waa ka maxay ahayd tole jacaylkii wixii intuu ilaaway, maxay ahayd tole yidhaahdo de gurigaaga fadhi. Dadkii baa igu kaa sawiraya, waxay leeyihin maxay ahayd tole maxay gabadhaadu kaa daba carcartaa? Talabaadna raggan tuuladu way kuu fiirfiirsana, maadaamaad gabadh qurux badan tahay waa inaad gurigaaga joogtid.
Adkaatay. Haye.
Anigu marka ninkaygiiba markaa hinaase la geliyey. Bini-aadanku wuxuu yahaan kuu sheegayaa, laba qof oo isjecel oo noloshooda ku faraxsan, ama ha u yaraato ama ha u badnaato, jacaylkuna maxay tolay lacaguun maaha. Lacagna waxaa ma sheegto, lacag waa la helaa, laakiin jacayl lama helo. Anigu markaa noloshayda waan ku farax haye, aniga ku yidhi xabiibi ma baxayo. Wata lacagtii aniga la ii kordhiyey, wata lacagtii $100 la iiga dhigay, alxamdulillah. Marka Ilaahay wuxuu igu arsaaqay inan yar. Markaa faamligayga weli sidii umanaan tegin, iimanay iman.
Markaa adigaa biiliya guriga markuu sii joogo, cuntada ma sii kariyaa markaa?
Cuntada uu karinayaa, waxaan kuleeyahay weelka uu sii maydhayaa, waxbaba iguma dhaafay, laakiin bini-aadankiibaa isku kaaya daynay. Waa kuwan xataa dadka jaarka qaar ku leh may naagtan may ku sixiratay, waa maxay waxaan aad u qabanaysa, hawshan rag looguma talagelin. Bini-aadanka horta hawshan imika inaga Soomaali haddaynu nahay ina haysata, Laba qofoo isjecel haddaynu aragno, maasha Allah ma nidhaahno, hore u socda ma nidhaahno. Sidaan dhabarka uga qaniini lahayn baan isku daynaa, moogta. Waa ka ninkaygii isagoo cuntadii isii kariyey, waxaan ku leeyahay hawshii isii qabtay, gurigii naga sii hagaajiyay subaxii anagoo.